Netanyahu oo qaar ka mid ah madaxda dowladdiisa u sheegay in aysan fulin doonin qorshaha Donald Trump ilaa ururka Xamaas ay sii deeyaan maxbuuska Israa'iiliga ee ugu dambeeya. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Maraykanka iyo Israa'iil oo ku dhaqaaqeen in ay gebi ahaanba qadka ka saaraan laba sataleed oo wax u soo basaasi jirtay Iiraan, xilli laga cabsi qabo in weerar baaxad leh ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Sirdoonka Yukrein oo ogaaday in Shiinaha uu siinayo macluumaadyada goobaha muhiimka ah si Ruushka uu goobahaasi u weeraro oo ku yaala gudaha dalka Yukrein. Arrinkan maxaa lagu macnayn karaa? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goordhoweyd xog rasmi ah waxaa ka keentay majaladaha kala duwan ee ka soo baxa gudaha Israa'iil sida Times of Israel, waxaana xogtu ay sheegaysaa in Netanyahu uu la wadaagay qaar ka mid ah madaxda dowladdiisa in marnaba uusan fulin doonin qorshaha Donald Trump ee ku aadan nabadda Marinka Gaza. Waxaana ay Netanyahu uu u sheegay inuu shuruud uga dhigay in Xamaas ay sii deyso maxaabiista nool iyo kuwa dhintay ee Israa'iiliga ah, welibana ay qorshaha Trump qayb ka mid ah fulin doonaan marka Xamaas ay sii deyso maxbuuska u dambeeya. Netanyahu xogtan waxa uu la wadaagayaa qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Israa'iil ee gacanta ku haya hoggaanka dagaalka Marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu xogtan la wadaagayaa rag khubaro ah oo dhanka amniga aad ugu fara dhudhuuban iyo sidoo kale wasiirada iyo kooxaha xagjirka ah ee dowladdiisa taageeraya. Waxaana kooxaha xagjirka ah iyo askartan ay inaba markaa ogoleen in xabadda Marinka Gaza ay istaagto ilaa Israa'iil Gaza ay wada qabsato. Qorshaha marka loo eego Netanyahu waxa uu ku qanciyey si dowladdiisa aysan u burburin raggan halista ah ee xagjirada ah ee aan doonaynin qorshaha nabadda Marinka Gaza ee Donald Trump. Waxa uu sheegay in marnaba uusan oggolaan doonin in uu fuliyo qorshaha Trump xitaa qayb ka mid ah ilaa ururka Xamaas ay sii daayaan maxbuuska u dambeeya ee Israa'iiliga ah. Waxaa kale uu soo hadal qaaday isaga oo qancinaya raggan kulan 40 daqiiqo qaatay oo Jerusalem ka dhacay in marnaba aysan ciidanka Gaza ka soo bixi doonin, sidoo kalena kadib markii la sii daayo maxaabiista Israa'iiliga ah oo idil ay Israa'iil yeelan doonto qabashada shaqada ah in ay gebi ahaanba hubka ka dhigto ururka Xamaas. Haddaba Israa'iil waxa ay hadda isu aragtaa mid iyada loo daneeyey 100% sida hadalka Netanyahu laga dheehan karo. Waxaana keliyata ay Netanyahu uu u sheegay ayaa ah raggan xagjirada ah ee madaxda Israa'iil ka mid ah in xitaa Trump wakhtiga uu hadda go'aanka qaatay uu yahay mid dhab ah, cadaadis xoog lena Trump uu saarayo dhanka Xamaas. Waxaana uu sheegay haddii Xamaas fursaddan ay khasaariyaan inuu og yahay Trump inuu yahay go'aankii ugu dambeeyey, kadibna Israa'iil uu siin doono hub allaala hubka ay u baahan tahay, taasina ay keeni doonto in gebi ahaanba Gaza la burburiyo si markaasi ururka Xamaas meesha looga saaro. Haddaba Netanyahu waxaa la sheegay in uu ku qanciyey sidaasi raggan xagjirada ah ee dowladdiisa xilfaha u laabaya haddii ay si toosa u qaadato qorshaha Donald Trump. Kadibna waxa ay warbaahinta Israa'iil raadiyeen bal in warkan uu markaasi laga soo sheegayo Netanyahu uu noqdo mid markaa xafiiskiisa uu ka jawaabi karo si warka uu noqdo war rasmi ah. Xafiiska Netanyahu ayaana telefoonada dansaday sida warbaahinta Israa'iil ay ku warramayso. Netanyahu kulamo deg deg ah ayuu la qaadanayay xalayto ilaa iyo maatadan wasiirada xagjirka ah ee Smotrich iyo sidoo kale Ben Gvir. Tusaale haddii aanu soo qaadanno wasiirka amniga qaranka ee Ben Gvir, Israa'iil waxa uu sheegay in markaasi gebi ahaanba haddii arrintu ay saas noqoto in dowladda uu ka bixi doono, sidii markii horeba heshiiska xabajoojinta markii uu dhacayay uu dowladda Netanyahu uu uga baxay oo kale. Netanyahu ayaana hadda waxaa haysata laba daran mid dooro.
Iyada oo dhanka Xamaasna wafdi ay u dirsadeen markaasi magaalada Qaahira, dhexdhexaadin ay bilaamatay, laga wada hadlayo sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Maraykanka wafdi uu soo diray uu hogaaminayo ergeyga Bariga Dhexe ee Donald Trump, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff. Sidoo kalena Israa'iil ay dirsatay wasiirka istaraatiijiga ah ee Israel Dermer ninka la dhaho, waxaana Qaahira ka bilaamaya sidii maxaabiista laysku dhaafsan lahaa. Laakiin hadalka Netanyahu hadda warbaahinta ay soo tabisay waxa uu muujinayaa in Netanyahu weli uu rabo dagaalka Gaza in uu sii socdo, maadaama Trump qorshihiisa aanay Israa'iil markaa weli kuwa xagjirada ah aysan ku qancin. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, daawade, sida xog rasmi ah lagu ogaaday, laba sataleed oo ay Iiraan u dirsatay cirka si ay wax ugu basaasaan ama sawiraan ama xogo muhiima ay uga hesho dhulka, waxaa hadda la ogaaday in weerar ba'an ay ku qaadeen labada sataleeda markaasi Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxay qorsheynaysaa muddo 5 sano gudaheeda inay ku dhisto sataleedyo siin kara guud ahaan Iiraan GPS saxa iyo internet markaasi xawaarihiisa uu sarreeyo. Waxaana ay Iiraan rabtaa inay ka wareegto GPS-ka Maraykanka, iyada oo hadda si kumeel gaara u isticmaali doonto GPS-ka Shiinaha. Waxaana Iiraan ay xaqiijisay inay ku qaadanayso inay GPS iyadu ay leedahay ay samaysato muddo markaasi 5 sannadood ah. Laba dayax gacmeed oo dhowaan ay Iiraan cirka u dirtay iyadoo garab ka helaysa Ruushka, waxaa labada dayax gacmeedba hadda la ogaaday weerar ba'an in uu kaga yimid dhanka Israa'iil iyo Maraykan ka hor inta aysan bilaabin soona qaadin weerarkii 12-ka beri socday ee Iiraan markaa ka dhanka ahaa. Dagaalkii 12-ka beri keliya Iiraan lama weerarin markaasi saldhigyadeeda, xarumaheeda dowladeed. Sidoo kale Israa'iil iyo Maraykan waxay weerar ku qaadeen labadii sataleed ee cirka ugu jirtay ee xogaha markaas siinaysay. Waxaana hadda Iiraan ay qorsheynaysaa sanadkan inta uusan dhammaanin in la diro qalab muhiim ah, kaas oo dib u soo celin kara gacan ku haynta labadii sataleed ee gacantooda ka baxay. Sida xogta lagu sheegay, labada sataleed xaruntii laga maamulayey gebi ahaanba waxay weysay qadkii ay iskula xiriirayeen, waxaana ay u badan tahay in meel kale amar laga siiyey sataleedyada, taasoo keentay in la waayo xiriirkooda. Hadda waxaa la dhisay qalab, waxayna Iiraan diri doontaa bilaha soo socda. Qalabkan ay Iiraan markaa diri doonto waxaa ku xiran laba shay oo amar siin doona amaba awood siin doona in la helo xogta rasmiga ah iyo halka ay markaasi u jihaysteen sataleedyadii Iiraan ay markaasi xogaha ka helaysay, Israa'iil iyo Maraykankuna inta ay jabsadeen ay si toosa ula wareegeen. Haddaba Iiraan waxay sheegtay in muddo 5 sannadood ah oo hadda 2026-ka ka bilaami doonta ay markaasi ku howlan doonto amaba ay yacni u qalab qaadan doonto sidii ay ku samaysan lahayd GPS ay kaga maaranto kan Maraykanka iyo sidoo kale kan Shiinaha, sida xogta Iiraan markaa laga soo xigtay. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, daawade, sirdoonka dalka Ukraine ayaa gordhoweyd waxa ay soo saareen warbixin rasmi ah oo ay kaga hadlayaan sida Ruushka uu markaasi u helayo macluumaadyo muhiim ah oo ku aadan xarumaha ay samaysteen NATO, weliba ay ka samaysteen gudaha Ukraine, iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dowladda Ukraine ay ku howlgasho intii lagu guda jiray dagaalka Ruushka markaasi uu ku qaaday dalka Ukraine. Sida xogta lagu ogaaday, weeraradii hadda u dambeysay ee Ruushka waxa ay bartilmaameedyadooda ahaayeen kuwo si saxa loo fulinayay, waxaana gabi ahaanba la bartilmaameysaday xarumaha ajnabiga ah ee dowladaha NATO, kuwaas oo garab siinaya ciidanka Ukraine ee la dagaalamaya kuwa Ruushka. Waxaa sidoo kale la yaab ku noqotay, ayay yidhaahdeen madaxda Ukraine, sida Ruushka gantaalihiisa iyo diyaaradihiisa uu ugu beegsanayo xarumaha laga maamulo dagaalka, ama ha noqdaan kuwa NATO ee reer galbeedka ee garab siinaya ciidanka, saraakiishooda halka ay ku hoyanayaan, goobaha ay booqanayaan iyo meelaha hubka ugu muhiimsan ee Ukraine uu yaallo oo uu ka mid yahay nidaamyada difaaca iyo sidoo kale keedadka hubka. Marka xogtu waxay leedahay sirdoonka Ukraine waxay ogaadeen Macluumaadyadan muhiimka ah in Ruushka ay gacan kale ka caawinayso, gacantaas oo ay u soo qaateen inuu yahay dowladda Shiinaha. Shiinaha oo adeegsanaya qalabyadiisa cirka ee wax lagu basaaso ayay sirdoonka Ukraine sheegeen inuu siinayo macluumaadyo sax ah oo ka caawinaya Ruushka inuu bartilmaameedsado xarumaha reer galbeedku ay ka samaysteen gudaha dalka Ukraine, si Ruushka ay markaasi uga hortagaan awooddiisa. Waxaa lagu sheegay in Shiinaha si dhammaystiran uu u bixiyey dhammaan xarumaha xogahooda, isaga oo farta ka saaraya dalka Ruushka, Ruushkana ugu dambeyn uu awood u yeelanayo inuu bartilmaameedyo saxa uu weerar ah uu ku qaado xarumahani oo gebi ahaanba qadka ka saaray. Sida xogta sirdoonka Ukraine lagu sheegayna, waxaa ugu dambeyn ay gaartay Shiinaha fariintii Ukraine ay soo saartay sirdoonkooda. Shiinaha ayaana ku jawaabay in aysan waxba ka jirin oo uusan marnaba Ruushka siinin macluumaadyo sataleed oo muujinaya goobaha reer galbeedku ay ka degeen ee saldhigyada ka samaysteen gudaha Ukraine, si ay uga hortagaan Ruushka oo dagaal ba'an ku haya gudaha dalka Ukraine. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon leeg saarin ha ka tegin janalkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid daawade.